Yo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saaxiib yaal dhammaantiin, waa lii salaame iyo filim aad u qurux badan loo yaqaano Kahfiga Cajiibka. Filimkana qisadiisa aad u cajiib fara badan tahay, waana bilaabanaynaa insha Allah. Keliya saaxiib, waxaan idin rabaa like iyo subscribe meel sare inaa gaarsiisiin. Marka ku dadaala saaxiib yaal, aan wada dadaalna insha Allah. Nagu saliya xabiibkeena Maxamed sallallahu calayhi wasalam. Filimkeena inoo bilaabo. Marka yarka magaciisa waxaa lagu magacaabaa Kawaro. Waa yar iska degan oo iskuulkiisa secondary iska dhigto, aad u degan oo heesihiisa iska dhigista. Noloshiisa marka aragto waa nolol kelinimo ah, laakiin waa nolol aad ugu qanacsan yahay. Kawaro wuxuu sameeyey waa iska xadidan yahay, iskuulkaasoo tagaa oo ka imaadaa, laakiinse maalin asoo bixin iskuulka tagi raba xaafadiis u socda roob imaaday. Laakiinse asiga wuxuu ku fiican yahay diladiisa ma iloobo, waana loo soo baxaa. Kawar wuxuu sii socdaa goobta tariinka, samacadiisa iska sii daranaa si uu xagga u aado tariinka ka raaco. Goobta tariinka laga raacayana markuu tago wuxuu arkaa ardayad asigoo kale oo sugayso tariinka. Asigana wuu ku ag dhowaanaa fadhiga agtiisa, wuxuuna sugayaan labadoodaba markafoonka in laga dhahayo intuu tariinka soo dhow yahay. Laakiinse asiga markuu gabadha eega wuxuu arkaa gabadhan inay qoyaan ay tahaba roobka uu qooyayba intay meeshaan imaanin. Asigana wuxuu leeyahay haddii saan dhan qoyaan u tahay, dhaxan inay dareemaysaa laga yaaba haddii sheegi karin, laakiinse roobka mid joogsanaya muu eko. Markaasna daladiisa u dhiibana, wuxuu leeyahay daladan qaado. Ayadana waxay leedahay ma u baahnay, maxaa waa u baahanaa kuma dhihina, maxaa ii siine? Asigana wuxuu leeyahay dhib malahan, waa ismaarayn karaa ee adile qaado. Ayadana gabadha markaas waxay leedahay ani waxdooda inaa qaato ma baranayna, isla beriba waa kugu soo celinaya, nambarada kala qoranayna. Oo si casri oo nambarada kala qorteenba ayagoo isku wada sheeginba. Asigana waxaa usoo baxaa magaceeda, magaceedana waxaa u cadaanaysa in gabadha Hanshiro la dhaho. Ayagana markaas saasay ku kala tagayaan. Maalinta xigta Kawar hurdada kasoo kacaa si iskuulkiisa u aado. Iskuulkiisa markuu aado wuxuuna arkaa maclimadiisana xiisada bilaabaysaba, laakiinse maclimadii xiisada bilaaban waxay leedahay arday cusub aan ugu soo biiray. Ardaygaasna waxaa la lahaa gabar lagu magacaabo Hanshiro. Asigana markuu saan u arko waaba yaaba, wuxuu leeyahay masla gabadhiya macquul maba ahane. Ayadana markay aragto inuu galaaska fadhiyo waxay xaqiiqsanaya inuu yarkii uu yahay. Maclimadan waxay ku leedahay ardayda hadda kadib isku galaas ha tihiine, magacaaga isku sheeg. Hanshiron waxay leedahay aniga sababtaas kuu sheegaya maxay tahayna, aniga walaal maana mise qoys aan ahne? Oo caadi maba ahanbe, waab gabar ad adage. Inta soo baxday Kawaro dhankiis imaatay waxay leedahay hadda kadib maba loo baahnaba inaan sararaadino, anaa halkan kugu keenaya daladaada. Markaasna wuu kasii tegaya saaxiibkiis ka gadaanin, wuxuu leeyahay kaale gabadhan saa isku baratay caadi ma tiide, war maba ku ogeyna Kawaro inaa farna dheer tahe, deganaantaada waan ugu dhex qarisaa miya? Yarka keligiisa ma ahane, gabdhaha xataa galaaska jooga weyla cajabay Hanshiro, waxay rabaa xataa nafsadooda inaas baraan. Laakiinse maxay kugu taraa dhammaantood way iska nowargaraya, wax markaas ma soo qaadaysa, buugaagteeda iska akhrisanaya. Wiilashaba sidoo kale qof walba galaaska jooga sidaasay yeeshay. Kawaro saaxiibkiisna wuxuu dhahay bis waaye gabadhan saa'id isla weyn tahay, tii Saakin haddii aragtay hadda fiican u noqonay. Saakina gabadhana lagu magacaabaaba intay u maatay waxay ku dhahdaba kaale ada maxaa isku malaysaaba, maxaasaan isla weyn tahay? Hanshiron hadalkeeda waxna ma laga soo qaadina, maba la fiiriyoyo xataa. Oo gabadhana zaa'id u xanaaqda, buuggeeba ka daftay. Buugana markay ka fiiriso waxay dhahda arag hee, maankeeba akhrinaysaa, ka waran qalbi caruur caadi waa gabadha. Hanshiron waxa ugu dareysay waxay leedahay buugeyga ii soo celi. Tan waxay leedahay buugeyga ii soo celi ah, dhulkeeba ugu tuuray. Gabdhihii macal ayadaba ku qosqoslaayaan. Oo Hanshiron buuggeeda intay qaadatay waxay dhahdaa fooda iyo mashaakil haddaaba jeceshaaba inaa ani ii imaantay igu qaldoonta aada ugu qaldaneed. Markaas mugdaankeeda la fujinaa, sankeeda dhiiga laga keenaa. Maxaa u geeyaha waaye dee foodadaada inay meel xun ku geynayso waaba iska caddeed. Oo ka waran indhahu taag wuxuu leeyahay yaa tan waa tan horar waaybe abaay daladeeda waaba ku siiyaba habay ii soo celinin. Sidaasay u muuqataaba inuu niyadiisa ka dhahoy, laakiin argagaxu qaaday. Asigana waa kan haddii habeenta xataa samacadiisa dhagahay ugu jirtaaba maba iska bixiyaba, muxuu dhegeystaa? Laakiinse haba dhegeystee dhegihiisa waa fiican yihiin, dhala iyo qabababacay wax la tuurayo uu maqlay. Markuu soo fuyiriinoo aabbihiisu cabtooyo laalaaca oo zaa'id iskugu dadarsoomay. Ka waro aabbihiisa asigoo yar hooyadiisa furay, markaasna wuxuu ka reebtay labada ubad oo haysto, gabadhiisa iyo sidoo kale Kawaro. Gabadhiisna waxaa lagu magacaabaa Kariim. Asigana aabbihiis wuxuu leeyahay Kariim aawa, intee jirtaa? Wuxuu leeyahay aabba walaashay yar Kariim mar hore geeriyootay, cabitaanka kaa farbataasaan uu dhaqmoo saamiya. Asigana markaas Kawaro intoo madaxa ka qabta aabbihiis wuxuu leeyahay waxaana dhan adag ka sababa Kariim inay geeriyooto, adaa u sababa. Gabadheyda xilligan way noolahay, sababtaasna adaa u sababa. Intuu isku dardarsoomo zaa'id uu qalina, wuxuuna leeyahay mar walba dhegahana dhegeysta, mar walba dhegaha kugu jiraa kugu nacayb, wuuna ka tuuraa. Asigana Kawaro meesha kasoo cararaaba, guri dhan intuu kasoo cararo banaanka imaana, wuxuuna bas arkaaba goobta tariinka inuu joogo. Asigoo socdo tariinka kadab imaanayo hal marka booda zaa'iduna u taraaraxa, dhulka hoostiisa usii taraaraxa, laakiinse wax maba gaarin, geedaha hoostooda gala. Laakiin marka dib wuxuu arkaaba kahfi sidii sambuusoo kale u samaysan, sambuusoo kalena markaa dhaha yacni wejigii sida uu samaysaya kahfiga waaye, kahfi saddex geesood ah, gudihiisa nuur guduud ka shidan. Asigana ka waro kahfiga waxbaa ka wacaayo, uu rabo inuu gudaha u galo, wuuna sii galo, gudaha kusii soconaa. Wuxuu u muuqataa kahfiga hoostiisa inuu biyo yahay. Markuu kusii socdo gudaha usii galo wuxuu arkaa geed guduud badan oo aad u weyn, geedkana caleemihiisa aad u nuur badan yihiin, xataa markay soo daataan xataa biyaha korkiisa way ka nuurayaan. Asigana ka war wuxuu dhahaa geedkan waa geed hore taariikh loo sheegi jiray, geedkan inaa hore u arkay ila tahay, maxaana waay meeshan qariib qariibka oo la yaabka ah. Hore marka uu sii socdo markuu dhulka fiiriyo wuxuu arkaa kabti walaashiisa. Kabtina daawad markuu soo qabto wuxuu arkaa Kariim inay ku qoran tahay. Ka waru aad u naxaa, wuxuu leeyahay walaasheeda meeshan may ku jirtaa? Inay meeshan ku jirto maa laga yaabaa? Aad u argagaxa, wuuna usii orda, hore una sii dhaafa, magaceeda kor ugu celcelinaa, laakiin geedaha aaday u fara badan yihiin gudguduudka. Asigana intuu hore usii dhaafin shimbira hal marka hor imaanaysa wejiga ugu dhaceyso. Shimbirtana markuu fiiriyo wuxuu arkaa baqbaqaani, waa shimbir hore u lahaa jiray, waa shimbiraha la xanaanaysta oo hadlaya magacyada shasheego. Markaasna wuxuu leeyahay macquul ma ahan kahfigan, waxaa kahfiga mar walba asxaabteeda buwaagta ka akhriyaan oo cajiibka ah, kahfiga oo Rashima waa kahfi cajiiba oo mar walba sheekadooda Ku sheekeeyaan, laakiinse wuxuu dhahay tan ina run ee maba umalaynaynin, midaana run ee aan maba isdhehayninba wax qayaaliya run noqonayo. Wuxuuna leeyahay sida lagu sheegaba kahfigan haddaa gasho inuu cimrigaaga sii yaraanayo. Intuu argagaxuu leeyahay waa inaa hadda ka baxaa. Markuu kasoo baxuna daawadu wuxuus arkaaba shimbirta oo yaraantiisu xanaanaynaya inuu gacanta weli ku wato. Wuxuuna leeyahay shimbirta waa liisoo siiyey, wax yar lay ku fikiro, ka waran horaana ka helay, maxaa waaye? Asigana markaas gurigiisoo kaysta shabaqa hore ugu xanaanayn jiray loo geliyey. Aabihiisna intuu kusoo ordo hamar xabadka geliyo wuxuu leeyahay inaa luntaba umaleeyahay, ka waran, waxaana moodaya inaa iga tagto, macquul ma ahan, labadan isbuuc dhan intaa jirtay, aniga sidan haddaa iga tegaysa mar damba kuuma qaylinaya, sida hooyadaadoo kale inaa iga tagta marabo. Ee aaba, wiilkayga iga raali noqo, habeenkaas waa cabsanaa. Asigna ka war wuxuu leeyahay aab, maxaa wax ku hadlaysa, ana daqiiqada le kaga maqnaaye. Asigna aabihiis wuxuu leeyahay yaa maxay tiri, inaa hadda cabsanaa ma umalaysa, wax harta ma igu hadle, 2 isbuuca meesha aaday ma ogeen koodhe, ani waxaa umaleeyahay inaa hooyada dhankeeda mar damba ha u noqon aan wax kuma samaynayay. Oo kabaro wuu yaaba yahay, midaan macquul maahan, waxaa wuxuu aabihiisa ka hadlayo. Asigna wuxuu rabaa arrinka inuu xaqiiqsaday. Telefoonka taariikhdiisa tofuro fiiriyo, wuxuu arkaa arrinka xaqiiq waaye, 2 isbuuc toosoo maqnaayba, 14 beri. Wuuna yaaba daawad, waa wax cajiib ah. Iskuulka markuu imaada saaxiibkiis wuxuu ku leeyahay labadan isbuuc intaa jirtay. Asigana markaas wuxuu murmarsiyoonaa inuu xanuunsanaa oo keliya. Hanshirona markaas tay u imaatay waxay leedahay inaaba dhibataba ku haystay ina daladada ku keeni lahaay. Asigana wuxuu leeyahay ka waro, waa xanuunsanaa oo keliya, maxaaba dhimashadan igu saadinaysa? Ayadana waxay leedahay saas miyaa, dhib malahan, beriba ku keenaa. Isla markaasna beriga markii lasoo daayay wuxuu rabaa kaafiga mar kale inuu ku laabto. Asigana markuu u laabto, markuu u fiiriyo wuxuu leeyahay macquul ma ahan, waa kaafiga naftarkiisa, kaafiga Urashima, kaafiga cajiibka ah, kaafiga wax walba aad dalbato wuu ku siinaa lahay, riyo walba aa leeda waa kuu rumeynaa, macquul ma ahan, waa asiga naftarkiisa. Anigana hadda fursad waxaa haystaa inaa walaasheeda Kariim soo celi karo. Walaasheeda Kariim inta kor u qayliyo wuxuu leeyahay Kariimku aaway? Sidaasoo soo magaca uu celcelinaya walaashiisa oo Hanshiro wuxuu arkaa goobta ayadana inay joogto. Wuxuu leeyahay kaal, maxaa halkan ka qabanaysaa? Intuu hal mar gacanta ka qabto la baxa kaafiga banaanka ugu bixina. Asigana wuxuu leeyahay moobilkayga aawo, taariikhda hadda meeqay maraysaane? Wuxuu geesihiis markuu fiiriyo wuxuuba arkaa roob inuuba imaado, muddo ay ku jireen meesha. Yacni daawad, kaafiga wuxuu cajiib u yahay daqiiqadaha ku jirto aad u xawaar badan yahay markii dibadda banaankiis loo fiiriyo. Adigoo daqiiqada yar ama ilbiriqsi yar ku jirta waxaad arkaysaaba banaanka dibadiisa in maalmooyin aaba ku jirta oo kale. Kaana meesha masaaraadka weerarka Tetaniska ku arkayna camal waaybe, waaba cajiib caadiye. Ka waran Hanshir wuxuu ku leeyahay adi halkan sidee ku imaateen? Waxay u sharxay ayada sikadiisa in ugu imaatay. Wuxuuna leeyahay kaafigana ujeeda hasku galin, kaafigana daagasho waxaa waaye muddo inaa ku jirtaa laga yaabaa, muddo yar adoo ku jirtana familkaaga intaasoo sanaa ka maqnaahe. Wuxuuna leeyahay kahfigan waxaa loo yaqaana Urashima, riyo walba aa leedaha wuu kuu rumeynaa, laakiinse cimrigaaga uu kaa jirana. Ansharon waxay leedahay riyo walba aa leena noo rumeynaa miya? Haddii saas ay tahay labadiin hadda isla galna ka waran? Ani xataa riyaa leeyahay, riyadaas waxaa rabaa inaan rumeeya, haddii aniga u adkaatan waa isla rumaynaynaa. Adiga riyada rumee, waxaa rabta dalbo, anina waxaygaa dalbana, laakiin waas caawinaynaa, ka waran? Ee gacantaada ii dhiib. Asigana markaas waa ka ogolaana, sababtoo ah walaashiisa wuxuu rabaa inuu soo celiyo. Maalinta xigta iskuulka markii laga soo daayay, Hanshiro goobta taniga ayadaa uu soo hormartaba xiise weyn haysa inay kahfiga gasho. Waxayna rabtaa inay soo tijaabiyaan, inay ogaadaan kahfiga inta muddo lagu jiri karo dibadda banaanka sidoo ka yahay iyo sidoo kale kahfiga gudihiisa. Ayagana iskuulkooda xiisahooda markay soo dhammaystaan kahfiga ay wada imaanayaan. Markaasna waxay bilaabayaan tijaabinta inay ku sameeyaan, qofna inuu kahfiga u galo, qofna banaanka uu joogo, ay labadooda isla xiriiraan, telefoonka iska wacaan. Hadduu kolka uu jarmo, micnaheeda inay tahay xilligaas inuu waqtiga isbedelayo. Oo Hanshiro caadi ma ahan maskaxdeeda. Ka waran wuu sameynaa, biyaha markuu dhaafo kahfiga uu galo oo tago geedaha sidii dabku kale uu ifaayo oo hal mar koolka jarma. Asigana markaas waxaa laga rabaa si xawaaro badan inuu soo laabto. Markuu soo laabto wuxuu leeyahay markii geedaha guduudka aan gaaro markaas soo jarma. Hanshirona markaas waxay leedahay hal saaca maqneed, maadaama halka saac si fiican inuu soo dhaqsatay laga rabay, laakiinse waa soo dhaqsatay. Halka ibiriqsi iyo bar wuxuu lamid yahay hal saac ileen. Geedkaas guduudkana markaa gaarto waqtiga isbedelaa. Geedkaas waxaa loo yaqaana Mimugi. Ayagana maalinta xigta sidaasay samaynayaan. Maantana waxay rabaan inaan waqtiga dhan ay xisaabiyaan, banaankana sidoo ka yahay, sidoo kale gudahana uu ka yahay, saacad iyo sanadba. Ayagana ilaa qoraxda ka dhacaysay shaqaynayeen, fiirinayeen. Ka warano dhowr maroo ku laabtay, dhowr maroona ka soo baxay. Hanshirona waqtiga dhan way xisaabaysay. Risratigana waxaa u soo baxay in laba ilbiriqsi kaafiga ku jirto banaanka uu ka yahay 2 saacadood, halka saacadood oo ku jirtana oo yahay 100 beri banaanka dibadiisa, hal maalin oo kaafiga dhammaystiran oo ku jirto oo yahay 6 sano iyo bar. Oo midan hadeeba run ahaa lahaydna ani 50 sanaaba soo maqnaa lahay, kaafigan ku jiro lahay, kadib intaas soo baxa ogaa lahay Soomaaliya sida isku bedeshay. Haddii aaba arko anoo 50 sano maqnaa dalka oo sidiisu sii yahay, oo 100 sano xataa ma isbedelayo, wax kale iska dhaafay. Maalinta saddexaad Hanshiro waxay leedahay waxaa samaynaynaa kaafi, waa wadagalaynaa. Marka wadagalna ani meesha dhanka biyaha jooga, adina dhanka geedka tagay, waa isoo fiirinaya. Waxaa rabaa inaan dhaqdhaqaaqiga siduu yahay inaa aragto, yacni waqtiga xilligaas markuu isbedelo waxaa rabaa inaa sida aniga u dhaqdhaqaaqa inaa aragto. Ka waruna dhanka geedka markuu tago, markuu saan u fiiriyo wuxuuba arkaaba oo Hanshiro si xawaaro u socto meel walba oo tagayso. Yacni Hanshiro saacado badan iska dablaalaabanaysa, asigana ilbiriqsiyaba u malaya waxaasoo dhan. Asigana intuu fiirinayo naxsanaa ilbiriqsi fara badan ka qaatay. Markii ay halmar fadhiisato u tagay, waxayna dhahday 7 saacadood ku arki baayo ku sugaayay, oo 7 saacadood ah sabar badana gabadhan waaba iska bixi lahaaye. Asigana markuu fiirinaya xawaaro fara badan oo soo socto uu arkayay, waxaas dhan ilbiriqsi waa 4 ilbiriqsi la iska dheh ama 6 ilbiriqsi wax lamida. Ayagana waa iska soo tageen, qof walba gurigeeda tagta. Markaas ayagana way tijaabiyeen wax walbo, laakiinse ka war wuxuu ka fikirayaa haddii isla garaan kafiyaas galaan maxaa dhici doona. Ayagana markaas iskuulka fasaxay ka leeyihiin. Hanshiron waxay dhahday waqti isla qaadanaynaa, meesha malaayiga wada tagaynaa, yacni wada kulan oo kalea sida dheed isla qaadanayaan. Intayna kafigaas gelin waxay.
Waqti inay isla qaataan. Labadooduna gudaha markay galeen dalxiiskooda markay qaadanayeen, Hanshiro waxay ku dhahday, "Adiga maxaa u rabtaa kahfigaas inaad saa'id u gasho?" Asigana wuxuu ku dhahay, "Maxaa ii weydiinaysaa?" Ayada waxay ku dhahday, "Labadeena aniga adi adaa daran, adaa zaa'id u rabo inaad kahfigaas gasho. Waxaan rabaa inaa ii sheegto ilaa heerkaas oo saas dhan ugu rabtid kahfigaas maxay tahay?" Asigana ka waran markaas wuxuu u bilaabay inuu sheekadiisa ugu sheekeeyay, sidoo kale walaashiisa wax ku dhacay. Wuxuu dhahay, "Ani yaraanteeda hooyadeed waa iga tagtay, laakiin waxaa la noolaa ani iyo walaasheeda iyo sidoo kale aabahay ahayn. Laakiinse ani maalin waxaa qalad ku galay in walaasheed geed wax iga soo qabata ugu diro. Geedka markay fuushana ee kasoo dhacday ku geeriyootay sidaas. Anigana sababtaasi walaasheeda ku geeriyootay ilaa haddana midaas was ku eedeeyaa. Aabahaygana aada u dhabsaday qaladkaas inaan ani galay. Midaas ogeed daraaddeeda waxaa rabaa inaan walaasheeda soo celiyo. Ma raba cimrigeeda inta ka dhiman inaan shalayle ku dhammaysto. Riideedana midaas waa aniga kahfigaas inaan ka dalbada aa rabo." Muhiimadeen markaa usoo laabano, ka waraya Hanshiro markay dalxiiskooda soo dhammaysteen, iskuulka wuxuu soo fasaxay 3 maalmood. Saddexdaas maalmood waxay rabaa inay ka faa'iidaystaan kahfiga galaan. Ayadana Hanshiro waxay leedahay, kahfigan waxaa ku jirana 108 sakan. 108 sakan markaa ku jirno kasoo baxayna micneed 108 sakan micneed waxay taas ka dhigan tahay 3 beri ayagoo ku jiraan oo kahfiga banaankiisa. Ayagana markaas waxay go'aan ku qaadanayaan hamar gudaha inay galaan. Markay sii galaan, warqad badan kasoo daadanaya oo maanga ah. Warqadahaas warqadaha Hanshiro ee rabtay inay hesho, laakiin muddo laguma aruuri karo, waqtiga ku dhacayo. Kawar wuxuu leeyahay, "Iska dhaaf, soo bax." Laakiin ayadu waxay leedahay, "Dhammaantood waa ina aruuriyaa." Waxaa ku qasboonaha markaas inuu caawiyo. Intuu la aruurinayna waqtiga ku dhacayo, ayagana meesha way kasoo baxayaan. Markaas waxay ku qaadatay 6 beri. Asigna ka war wuxuu leeyahay, "Bis waay, ani aabbahay aad iga murugay, 6 beri dhana meeshaan ku jiray daraadaada, sababtaasna adiga iska leh." Hanshiron waxay leedahay, "Dhib ma lahan, gurigeyga iiraac, gurigeyga keliyaaba ku nool. Kuleyba hooyo aaba maba qabinba, ani keliyaga noolaa ee gurigeyga iiraac. Aabahaagan waxaa ku dhihi kartaa qof saaxiibo aan ahay gurigiisa joogay." Markaasna gurigeeda oo imaana, wuxuuna ku arkaa gurigeeda inuu library camal inuu yahay, buwaag fara badan maangaaba yaalo. Buwaagtan maangahana waa buwaagta animationka animiga lagu bedelo. Hanshir waxay leedahay, "Buwaagtaaba ka hesha soo maahan, waaba akhrisinaysaa." Asigana wuxuu leeyahay, "Iga raali noqo, anoo kaa dalbanaa soo qaatay." Ayadana waxay leedahay, "Dhib maahan, caadi u akhrisan kartaa." Asigana wuxuu dhahay, "Waayahay, laakiin buugan waxaa qoray qof mangaaga hore ah oo loo yaqaanaa Shiro. Qofkaas yaa waa? Adigna maxaa kaaga dhexeeya?" Ayadana waxay leedahay, "Abowahayga waa qofkaas, abowahayga waa, waana qoraa caan ah. Aniga aada u jeclahay, saddex buug bisoo qoray, laakiin ani waxaa rabaa buwaagtoo qoro buwaag lamid inaa qoro." Laakiin asiga hooyadii aabahey way kasoo horjeesteen, waxaan waxay dhahayn wax wax caruureed ah. Asigana markaas markii gabadhiisa saas ay dhahda, baboonigii jaboon iska dhaafay, 40 buug keliya hadda kasoo haray. Kawar wuxuu leeyahay, kahfigu waxaa u gashaba keliya warqadahan inaa hesho oo keliya miya maanga ah? Ayadana waxay leedahay, "Haa, maxaa dhacay? Maxaa diidaayene? Ana awowahey kalaa inaan noqdaa rabaa. Waxaan rabaa riyadiisina hor usii wado. Warqadahana sidaasa u rabay, waxaan rabaa xog fiican inaa ka helo aa ku noqonayo maanga caan ah." Laakiinse xaqiiqda markii laga helay, awowaheeda qof caana maba ahaynba, ayada dhankeeda qof caan ka ahaa. Yacni awowaheeda markuu hooyadeeda niyijibisay oo sidaas ka sheegta waxaan carruur inay yihiin, asigana sidaas markuu gabadhiisa ka maqlay wuu aada u niyijabay. Markaasna wuxuu go'aansanay inuu dib ugu laabanin buu iska dhaafo. Laakiin maxay kugu talaahay, dadka dhana iloobeen. Hanshirona awoweed wuxuu sameynaya aaday u jecleed, haddana waxay rabtaa riyadiisa inay rumayso. Laakiinse Hanshiro markay bilowday qorista maangaha in ay samaynayso, awoweed wuxuu sameynaya camal oo kale, hooyadeed aabaheeda way racdeeyeen, yacni guriga ka racdeeyeen, waxayna dhaheen, "Mar dambe hana soo laabanin ilaa aad ka joojinayso waxaan aad samaynayso." Laakiinse Hanshiro way ku adkaysato, waxayna dhahday, "Aniga waxa u baahanaan ligama celin karo, maangahan waa ku guuleysaa ilaa qoritaankiisa ka dhammaynaya, maangahayga masoo bandhigayay." Kawar wuxuu dhahay, "Warqadahan haddii aa heshay, sidoo kale waxa ay qoraysid aad u qurux badan yihiin, haddaad soo bandhigato waxaa u maleeyahay waa ku guuleysanaya." Ayadana waxay dhahday, "Maya, weli waxaa ii dhiman ilaa maangahayga ka qurux badnaahayo oo khatar ku noqonayo ma soo bandhigayay. Waxaa rabaa dadka markay arkaan aad inuu cajabaan. Maanga caana inaan noqdo haddii u baahanayo waa inaan waqti ku bixiyaa." Markaas kadib habeenka markay noqoto, daawada, labadooduba is soo raacayaan say bulleerka u daawadaan. Bulleerkana daawada, dhaqamaadka Jabaan waxay leeyihiin habeen laiskugu imaanayo, qof walba namaanihiisa iyo qoyskooda is soo raacayaan si bulleerkaas u daawadaan. Ayagana markaas labadooduba isla daawanayaan. Asigana markaas wuxuu ku leeyahay, "Meeshaan aniga walaashida imaan jirnay." Ayadana waxay ku leedahay, "Maya, meeshan waa markii ugu horreysa a imaanayo, adaana kula imaaday. Ka warowna adiga waxyaabo badan aan aqoonina ay bartay, sidaas ogeedna waxaa rabaa inaan ku caawiyo." Asigana markaas hadalkeeda uu iska dhegeysanaya, sida ila tahana maraba inuu sidaas sameeyo. Markaasna wuu kasoo tagaa, gurigiisa imaana, wuxuuna ku arkaa laba kabo, kaba naago iyo sidoo kale kaba aabihiisa. Gudahana markuu u galo, aabihiisa wuxuu leeyahay, "Kaale iska baro, waa eedadaada cusub, waana xaaska aan guursan rabo. Halkan waa ka tegaynaa, waxaana tegaynaa magaalada Tokyo. Hadda kadib guriga maba sii joogeeno ee eedada cusub baro." Asigana intuu argagaxo goobta kuma tagaabo oo wuxuu leeyahay, "Qurunkaaga iga fogey, oo waxaa rabtaa naagta inaad raacdayso, maba xishoonaysidee." Oo ka warowna aad u niyijabay. Siday u muuqateen aabihiisa wuu ka niyijabay maadaama hooyadiisa iloobay. Markaas kadibna waxaa la gaaray maalintii ugu dambeysay labadooda isla gal lahayn kaafiga si walaashiisa uu raadiyo, walaashiisana riidiisa uu rumeeyay ee dib ugu soo laabato. Laakiinse midaas inta la gaaray, labadooda isla fadhiisanayeen. Hansharon waxay u sheegaya in maangaheeda soo bandhigtay shirkad usoo bandhigtay, shirkadan ay ka heshay dad fara badan ay ka heleen, inay ugu dhiirigeliyeen inay hore usii socoto, maadaama sawirkeeda ise wax u sawiraysay artiskeeda aad u qurux badan yahay. Ayada markaas ayadoo qiimaynayso waxay leedahay, "Walaashaada ina aadam iska dhaaftane mise waxaa waa ina aadaa rabtaa?" Asigana wuxuu leeyahay, "Midaas adiga shaqadaada ma ahan, waa inaa hore u socotaa, maangaha garyadaad aa rumaysaa." Ayada markaas Hanshar weydiidaya, "Maya," waxay leedahay, "garab inaan ku siiyo waayo, walaashaa waa kula raadinaa, dibaa u dhigaaba, ani qoritaankii dibaa u dhigi karaa, dhib ma lahan, waxaa ii darnay keliya dadka inay ka helaan."
Haddii rabta sanado badan ha qaadato, 100 sano xataa ha qaadato, ani garabkaaga ahay, noloshaadana waa kul raadina. Markaas kadib daawada, Hanshirad iyo Kawar labadooda meesha ku kulmayeen way imaadeen. Waxayna rabaan mid walba guriga ka imaada inuu aado si qof walba issoo diyaariyo isku imaado. Hanshiran markay issoo diyaarisay gurigiisa imaatay, daladiisa xataa way usoo qaado, waxayna rabtaa farta inay ka saarto, laakiinse aabihiis markuu ka furo wuxuu dhahay: "Ani meelow aado maba aqaan, wuu baxay." Ayadana markaas Hanshiro aad u argagaxdo, keligiisoo go'aan qaado kahfiga inuu galo. Markaasna Hanshiro intee orday kahfiga markay tagtay waxay dhahday: "Maxaa sidan u samaysay? Maxaa aniga iigii tagtay ka waro?" Markaasna mobiilkeeda markay fiiriso waxay arkay message fara badan u qoray, wuxuuna leeyahay: "Aniga walaasheeda raadinaa Hanshiro, midaas in ani sameeyaa liiga baahan yahay, ma rab inaan waqti kaa lumiyo. Marka ii sheegtay riyadaada inay kuu rumowdaan aada u farxay. Waxaan rabaa riyadaada inuu hore ugu socoto aana rumaysato, anigana riyadeeda rumeyna. Waxaan rabaa walaasheeda inaan soo raadiyo, intaas muddo inaan ka maqnaa laga yaabaa sanadooyin xataa inaan imaanin. Waxaana kugu hambaliyaa inaad noqon doonto Hanshiro qof caan ah, riyadaadan way kuu rumoonay, anaana hubo." Asigana markaas markuu messageka u qoro mobeelkan uu iska tuurabo. Waxayna ogaatay waxaasoo dhan in iyada daraaddeed u sameeyey, in uu waqti ka luminin ee riyadeedana hore ugu socoto. Aadayna u ilmays, waxayna ogaatay in sanadooyin ooba imaanaynin, laga yaaba xataa qarniyo xataa in laga soo moodo. Asigana kahfiga gudaha inta ugu sii sigto meelo weligiisa gaaray xataa gaaray. Asigana markaas hore inta ugu sii socdo, hore uu ordo, wuxuu arkay iftiin oo zaa'id ah. Iftiinkan markuu u dhawaada albaaba u furmay, albaabkan markuu gudaha u galay wuxuu arkay dib inugu laabtay zamanka yaraantiisa iyo sidoo kale asigoo walaashiisa la joogo. Asigana markaas aada u yaryahay maadaama dib ugu laabto waqtiga. Asigana markaas walaashiisa arka, wuxuuna leeyahay: "Karim, waaba nooshahe." Markaasna waxay leedahay: "Adaa hurda ii kicinaysa, dhimashada igu saadinaya miya?" Asigana wuxuu leeyahay: "Oo sidaas miya? Ilay maba dhimaninba, waxaa laga yaabaa inaan riyo ku jiray." Ayadana waxay leedahay: "Maxaa riyada ka hadlayso?" Asigana wuxuu leeyahay: "Maya, iska dhahba taas, riyadaas inaa ogaato maahan." Markaasna waxay leedahay: "Kaala fiiriba, bahalka iyo diraysa geedka iyo diraysna waa keenay." Karimna hadalkaas markii sii dhehaysa miyaarda geeskiisa markuu fiiriy wuxuuba arkaa weynaantiisna dib ugu soo laabtay. Telefoonkiisna markuu furo wuxuuba arkaba oo masajo badan loo soo qorayo, sanad walba message loo soo diraayo, sanad walbana message waxa uu soo diraysa Hanshiro oo ka niijaban inay ogtahay maalin inuu soo laaban doono. Ayadana laga yaabaaba xilliga inay weyntahay sanadooyin in laga soo wareegay. Asigana wuxuu leeyahay: "Intaanu message sidee halkan ku imaadeenне? Masaafo dheer ama noo dhexaysay?" Aadan u murugoona wuxuu leeyahay: "Sidaan dhan bay u kalsoon tahay inaan dib ugu soo laabanayo, sanadooyinkan dhan aan ka maqanahay ayada message ay soo diraysaa, aada ugu xumahay." Ayadana markaas walaashiis waxay dhahaysaa: "Maxaa u murugsan tahani?" Asana markaas wuxuu leeyahay: "Maya, saaxiibadeeda message ii soo dirtay." Ayadana waxay leedahay: "Sidaas miya? Ma u tagtid hay?" Marka asina wuxuu leeyahay: "Waayahay, adiga maxaa sameynay?" Kaarina waxay leedahay: "Aniga ha iga fikirin, muhiimadda waxaa waa inaa adiga faraxsan tahay walaalkay, ee u tag gabadha, saa'ida kugu baahan tahay." Markaasna ka war kafiga wuu kasoo baxaa, zaa'idna uu soo ordooyaa, moobeelkan wuu fiirina si waqtiga halkuu maray u arko. Soo ordayo ordayo, hal mar uu ku faa, waxayna u muuqataa kafiga banaanka inuu joogo. Laakiinse dhanka Hanshiro markaa aragno, riyadeedu way rumootay, qof weynayna noqotay, weliba sidoo kale maanga caan ah, maangooyin fara badna way qortay. Riyada awoowaheeda way rumays runtii, laakiinse maxay kugu taalaahay, sanadooyinkan oo dhan aaday u murugsan tahay maadaama mar walba ay Kawaru ka fikirto in maanga isla qoraanoo. Saaxiibkeeda wuxuu dhahay: "Hanshiro, intaanu muddo waa dadaashay, riyadaadana waa rumays, laakiin murugtan see kaga badbaad? Waa inaad guurso, laga yaaba haddaa guursto in culeyskan kaa degaayo." Ayadana ilaa hadda Kawaro ma iloobin dalada uu siiyey, xataa weli way haysataa. Inta sanana daladan ay hayso waxaa waay daawad 8 sano. 8 sano Kawaru ka maqan yahay. 8 sano mar walba waxay imaan jirta halkay iskugu kulmeen, ayadana aaday u ilmeynaya, daladiisana gacmaheeda ku haysataa, ilintana maba joogsanaysaba oo aada ugu xumaaya. Hanshiro haddii riyadeeda rumaysa xataa waxay ogaatay wax ka weyn inay weysay, midaasaa sababtay intaasoo muddo inay murugtan ay ku jirto. Laakiinse moobeelkeeda markay fiiriso waxay arkay Kawaru message uu soo qorayba. Ayadana markay fiirisay aada u farxday, kaafiga si degdegay u tagtay. Markay tagtana Kawaru indhaha markuu qalqaado wuxuu iska arkaba dhabteeda inuu ku jiifo. Ayadana markay asiga aragtay aaday u farxday, wayna shumisay. Markaasna wuxuu weydiiyey: "Maxaa waa adiga miyaa ka macquul ma ahna, aada u weynaatay, sidaas ay tahna maba isbedelin, maxaa dhacay intaana muddo aa maqnaa?" Markaasna banaanka labadooda markay usoo baxaan, Kawar wuxuuba arkaa araaga dhan inuu isbedelay, waxayna xaqiiqi u noqotay inuu sanadooyin maqnaa 8 sano oo jawiga dhan isbedelay. Hansharon waxay dhahday: "Siduu isku bedelay waa ujeedaa, soo maahan intaa gudaha ku jirtay doqonaataa intaa muddaa maqnayd ka waran, laakiinse dhib malahan, daladaada isticmaalayna." Ayadana markaas daladiisa ku wareejinaya 8 sano ee haysay. 8 sano dalada web isbedeshay, xataa mir reeba noqotay. Ayadana waxay leedahay: "Waa ii jeedaa, daladaada kugu wareejiyey, ammaanadeedu waa gutay." Asigana aad ula cajabo, mabas dhehaynaba intaana muddo heynaya. Labadoodna sidaasay ku dhol cadeynayaan, filinkeena halkaasoo ku dhammaaday. Oo wallahi filinkeena cajiib oo ahay. 8 sano inaa qof sugto, in qofkaasna aa ka niyijibin, aa ku kalsoonaato inuu soo laabanayo, waa wax bini'aadanka aad ugu liita aana samayn karin runtii. Laakiinse wax walba ha dhaco, waqti walba ha qaadato, ugu dambayntiina way kulmeen, waana isheleen. Horaan waxaa loo dhahaa daawada, sabarkaaga hadduu badan yahay kuleyba waxaa ku sabarta kuma khasaaraysid. Aadaan umahadsantihiin saaxiib yaa dadka ilaa heerka filimka dhammaantiis nala soo gaareen iyo sidoo kale waqtigii qurux badan nala qaatay. Dhammaantiina aadaa umahadsantihiin saaxiibayaal. Qof walba filimkan wax ka faa'iiday dhanka commentiga kusoo qoro. Sidoo kale saaxiibayaal, haddaa rabtiin filmaan saa u qurux badan channelka inaa kusoo badino, like, subscribe meel sare gaar. Sidoo kale filim walba aa rabtiin dhanka commentiga waa nala wadaagi kartiin insha Allah. Waana mahadsantihiin saaxiibayaal. Magacayga Cabaas, channelka Cabaas Yeegar. Nabadgelya saaxiibayaal.